Marka waxaad leedahay hadda dowladdan taagani, inkastoo dhaliilo kale ay iska leedahay, maadaama aad adigu khabiir u tahay, xogaal u tahay, cabsi weyni ma jirta ayaad leedahay guud ahaanba, aanad ugu bishaaranaysaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Saas miyaad udhigaysaa, Cabdiqaadir?
Maya, malihi, cagsi waay. Cabsi weyn ayaa jirta. Waxaa hadda annaga aan aragna maanta heshiiska Turkida aan la galnay kii weynaa waaye oo guudka ee PSA dii ma aha. PSA dii ayaa arki lahayni arrimaha lacagaha ah. Markaan arko inay ii saxan yihiin, aan dhihi lahaa Soomaaliya heshiis saxa ay la gashay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba mar kale daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana barnaamijka guud ahaanba waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa xaaladda taagan ee ku saabsan khayraadka dhulka, badda iyo beriga ee Soomaaliyeed. Wararka soo baxayey toddobaadkan ama maanta u dambaysayna waxa ay sheegayeen heshiisyadii ay hore u kala saxeexdeen dowladda Turkiga iyo Soomaaliya in uu hordhiciisu ahaa in dowladda Turkigu ay 90% qaadan doonto hantida maguuraanka ee ku duugan dhulkeenna hooyo. Hase yeeshee warbixinno kala duwan ayaa soo baxaya oo u baahan in dadka ehelka u ah, aqoonta u leh, xogaalkana u ah in laga waraysto. Sidaa daraaddeed Professor Cabdiqaadir Abikar Xuseen oo ah khabiir ku takhasusay dhinaca arrimaha shidaalka, batroolka, macdanta, biyaha iyo tamarta intaba, islamarkaana bare jaamacadeed ama professorka ah jaamacadda Almaas ee ku taalla magaalada Muqdisho oo lagu barto cilmiga GOS-ka, ayaa marti noogu ah. Professor, marka hore soo dhowow.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dadku arrimahan maanta ilaa shalay taagan ee ku saabsan arrimaha shidaalka iyo khidmadaha la kala qaadanayo aad ayay ugu wareersan yihiin. In badanna xogaal ayaad arrimahan u ahayd, in ka badan 30 sano ayaad arrimahan kusoo dhex jirtay. Bal marka hore haddii aan dadka iskiin baro, Professor Cabdulqaadir Abikar Xuseen waa kuma?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Faysal Meecaad, aad iyo aad aa u mahadsan tahay fursadan aad i siisay oo aan ku wacyigelinayno shacabka Soomaaliyeed xaalad kacsan iyadoo ay socoto. Mar kale bahda Somali Sky TV 24 aad iyo aad ayaan bahdaas ugu mahad celinayaa fursadan shacabweynaha Soomaaliyeed inay siinayaan. Cabduqaadir Abikar yaa waaye? Cabduqaadir Abikar waa nin bartay cilmiga geologiga oo ka baxay kuliyaddii jaamacadda Gaheyr ee 82-dii. Cilmiga geologigan ku takhasusay. Maraykan ayaa aaday 84 iyo 85. Waxaan soo bartay geotechnical engineering. Waxaan imid Ingiriiska, jaamacad ku taal Durham University oo u dhow Newcastle upon Tyne. Jaamacaddeydii saddexaad ayay ahayd. Ka bacdina waxaan shaqo ka bilaabay isla 87-dii dhammaadkeeda jaamacadda batroolka iyo macdanta, King Fahd University of Petroleum and Minerals ee Dahraan ku taal, oo aan joogay 87 ilaa 90-kii. 90-kii waa ka soo wareegay. Waxaan ku soo wareegay masjidka Rasuulka inaan dhiso Madiina Almunawara 90-kii ilaa 95-tii, 5 sano ayay ahayd. Waa ka gudbay, Malaysia ayaa airport dhisid u aaday oo aan ahaa quality control, quality assurance manager ee shaqada meesha ka socotay. Ka bacdina batroolka Soomaaliya kusoo wareegay, London ayaana ka shaqeeyey. Marka waa ka macalinimo iyo shaqo injineernimo ayaa u dhexeeyey nolosheedii inta badan. 2014-kii Soomaaliyan ku laabtay. Waxaan madax ka ahaa qeybta agaasinka sahanka ee batroolka Soomaaliya lagu baarayay 2014-kii, 15-kii, 16-kii, 17-kii. Howsha badda Soomaaliya, baarista shidaalka ayaa madax ka ahaa. Wixii ka dambeeyeyna waa ka shaqeeya, macalinna waa noqday jaamacadda Almasa. Cilmiga geologiga, batroolka iyo biyaha iyo macdanta iyo tamarta iyo deegaanka, waxyaabahaasaan hadda jaamacadda ka dhigaa. Marka waa ka base-kayga waa Xamar, inkastoo mararka qaar aan Londonna joogo.
Hagaag, mahadsanid. Sababta aan ku weydiiyey Cabdulqaadir Abikar waa kuma, waxaan jeclaa marka hore inaan horta dadka inta badan way ku yaqaanaan, laakiin inta aanan ku aqoon inaan iskiin baro. Mawduucan aan ka hadlaynaana wuxuu u baahan yahay aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo khibradiisa intaba. Fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Marka sababtaas ayaan barnaamijkana ugu marti qaadnay, si aad xaaladda kacsan iyo arrimaha isdiidan ee xaaladda shidaalka marka la eego Soomaaliya aad dadka warbixin dhammaystiran aad uga siiso. Mawduuc waynu sii gala doonaa, Cabdiraxmaan owe, Cabdiqaadir owe. Bal arrinkan hadda taagan ee inagu soo dullacay ee hurdadii inoo diiday ee sheegaya in 90% dowladda Turkigu ay qaadanayso waxa soo baxa, 5%na Soomaalidu ay qaadan doonto, bal horta markaas marka hore taas inooga biyo dhac.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Markii heshiis la galayo shidaalka, arrimaha shidaalka laga galayo heshiiskaas, xagga arrimaha lacagaha khuseeyo, wuxuu u kala qaybsamaa laba weji. Shirkad ayaa dibadda nooga timid oo Turki ah, iyadaa qarashkeeda la baxayso, markabkeeday keensanaysaa, waxbay baaraysaa. Markay meel wax ku ogaato, markab kale u yeeranaysaa, ceelkay qodaysaa. Markay ceelka dhammayso oo batrool ka hesho, haddana ceelal kale ayay meesha ka qodaysaa. Aagiya la isku qiimeynaa, waxaa laleeyahay intaasoo kun oo intaasoo milyan ee shidaal ah ayaa meeshaas ku jirto. Ka bacdi waa la horumarina ceelal badan, infrastructurekii, kaabayaashii dhaqaale ee u baahnayd, wixii odila loo sameyna, waa la isku xiraa, waa la bambayna, productiona la bilaabaa. Productionka marka la bilaabay, ilaa maalinta productionka laga gaaray, soo saarka shidaalka, ilaa maalintii ugu horreysay oo markabkii uu kasoo dhaqaaqay badda Black Seaga, badda Madow uu kasoo dhaqaaqay, qarashkaas Turkida ay galayaan waxay rabaan inay kala baxaan markay shidaalka Soomaaliya soo saaraan. Meeshaasay ka rabaan qarashkoodii inuu kasoo laabto, ilaan wuxuu waa ganacsi. Ganacsi waxa waaye waxbaa soo gadaysaa, lafahaagiyaa ku jiro, lafahaaga inaad la baxdid waay. Marka lafahaaga aad la baxaysid, weli faa'iido ma gaarin. Bixidda lafahaaga aad la baxaysid, 100% inaad la baxdidaaba la rabaaba, laakiin hadda waa 90%. Marka inta badan
Waxaad leedahay way noo naxariisteen.
Waa aad iyo aad. Waxa waaye 85 meelahaas waa laga dhigaa markii negotiationka marka la gaaro. Hadda ka horeba waa dhacday in shirkad aan isku waynay iyo annagaba negotiationka PSA da oo agreementay keeneen, waxay dhaheen 95% aan rabnaa. Annagana waxaan soo istaagnay 85% aan rabnaa.
Marka waqtiga goobjoog baad u ahaydba?
Laba nin ayaaba dowladda Soomaaliya masilaysa, anigii nin kale.
Waa gartay.
Oo la rabay heshiiska iyo waxoodii inaan soo dhiraan dhirino, wax macquul ah Soomaaliya uga dhigno. Marka wasiirka loo geeyo, waa dee annagaa kasoo shaqaynay oo aqoonteedii waxeedii le, kabacdi uu qalanka ku rogo oo golaha wasiirada geeyo oo golaha wasiiradan baarlamaanka geeyo. Marka annaga waana anfici weysay 95%. Meeshii aan ku kala baxnay, aan ku kala tagnay annagii shirkaddii. Mar kale xataa waa dhacday shirkad dambe oo Liberty ay dhihi jireen, iyadana sidii oo kale inaan negotiation la galnay. Negotiationka meel fiicanoo noo gaari wey, waxyaabahaan isku diidnay arrimaha lacagta iyo Soomaali sheerkeeda iyo wixeedii aheedi, waa ku kala baxnay. Goor dambe oo hadda dhow ah ayay saxiixatay haddana shirkaddii Liberty Oil Company, tii horena Soma Oil and Gas ay ahayd.
Absolutely. Waayo Cabdiqaadir, haddii aad waktiga aad ka diiday boqolkiiba haddaad ka diideen adiga iyo mas-uulkii kale 95% in shirkadahaasi ay qaataan, maanta dowladdan Xasan Sheekh maxay ugu ogolaatay baad is leedahay?
Weli.
Haddayba jirto.
Waa jirtaa 90%-ka macquulka way u dhowdahay. Nin intuu meel adiga maalgashi sameeyey, markii shaqadii ay bilaabatay, wuxuu u baahan yahay horta maalkii iga galay horta aan la baxo, bal meel aan dhigto. Marka faa'iidada la gaaro, Soomaaliya iyo Turkiyada faa'iidaday kala qaybsanayaan, laakiin maalgashiga hore qaybsiba uma baahno.
Marka maalgashiga ugu horeeya 10%, 15, inta badan qolada ugu badan waxaa la siiyaa 80%.
Waayahay.
80% markay qaadato, dowladda Soomaaliya 20% ay qaadanaysaa meelaha qaar waay.
Aad iyo
Marka tanna waa 90%, laakiin 90% marka laga dhigto, waxaa soo degdegayso lacagtoodii dhaqso inay la baxaan.
Ha, installmentiga waa inay dedejiyaan marka.
Waa degdegsi. Ha, maxaa dhacay? Waxa waaye lacag 5 sano meeshay noqon lahayd, 3 sano iyo baray noqonaysaa.
Ha, si kale haddaanu dhigno, tusaale ahaan waa innaga oo boos ama qofku intuu boos iibsado aw Dahabshiil ama shirkadaha waaweyn ee muxuu ahaa Hormood oo kale intuu tago au yidhaahdo, "Booskaa halay dhiso, shil lacagana ma hayo." Shirkadiina ay tidhaahdo, "Waanu kuu dhisaynaa, annagaa dhammaystirayna, annagaa qalabaynayna, laakiin waa inaanu soo ceshanaa lafahayagii, 3 sana ama 4 sana ama 5 sanaanu karaynaynaa, kabacdi baa adigu had yeelanaysa," oo saasoo kale un qiyaas markaa miyaa?
Ha, kabacdina xoogaa yarooga oo faa'iide ah ayay kaa sii rabaan oo aan ahayn lafihii.
Aad iyo aad. Waayo, Cabdiqaadir.
Marka faa'iidada ayaa la qaybsadaa, share-ka lagu sheegay waa faa'iidada.
Imise sanay qaadan kartaa markaa? Waynu ognahay hawshani years and years and years bay soconaysaa. Dee 100kii sano u dambeeyeyna waynu maqlayno Soomaaliya waxaa ku jira macaadin iyo shidaal iyo batrool baa ku jira, waynu dhargi doonaa. Laakiin hadda dee hawshan aad arkaysaa waa exploration, waa equipment, waa development, waa production, intaasoo marxaladood ayay marayaan, ma garatay? Goormo ayay Soomaaliya ay u dhaadhici doontaa faa'iidada in la kala qaybsado? Imise sano ayayna soconaysaa dowladda Turkigu inay
Kasta ay dhowr jeer ayaan meelo badan ka akhriyey, marka ugu fiican tahay 2031-da ilaa 33-da meelahaas ayaan gaari karnaa shidaalka Soomaaliya inuu suuqa dunida galo.
Waa gartay.
Marka markaas ayay bilaabayaan in ay la baxaan qarashkii ka galay. 3 sano ilaa 5 sano gudaheeda qarashkooday qaadanayaan, annagana 10%-aa noo soo harayso. Shantaas sano marka laga gudbo ayaan 50% annaga tagayna, ayagana 50 tagayaan. Faa'iidadaa la wada dhuuqaya markaas, faa'iidada 50% iyo 50%. Markay 3 sano kale ku darsanta, annagaa 60% tagayna, ayaga 40% ay tagayaan. Saasay u soconaysaa, tartiib tartiibay u yaraanaysaa. Marka sidaasaa loo galaa.
Waayahay, dee waa yaa gaadhaya. Innaga waxaan rabnaa wax hadda laga soo daadiyo banaanka, aynu dhiishii fakriga tuurno, ma garatay, Cabdiqaadir? Aad iyo aad, haye.
Shaqada noocan oo kale oo shidaalka ah waqti yar ma qaadato. Waqti yar ma qaadato. Maxaa dhaca? Sacuudiga oo waagii bilaabay ilaa hadda shirkada ayuu heshiis la sii yahay, oo every 10 years heshiisku waa lasii kordhina, waa lasii extension, extension, extension. 38-dii ayay bilaabeen ceelkii ugu horreeyey inay wax ka helaan. Ilaa hadda waa wadaan hadda 100kii sana soo dhow.
Maqaabka nooceennan oo kale ayay ku bilaabeen oo zero matalan ama 90% oo kale mise kaba sii hooseeya?
Ayaga aad iyo aaday nooga liiteen. Sharcigan hadda qaabkan annaga aan suubinay 2014-kii, 15-kii, PSA ga Soomaaliya la suubiyey. Model waaye, model qoran oo shirkad kastoo Soomaaliya timaada loo dhiibayo, la leeyahay, "Waa kan heshiiska, annaga sidaanaan u rabnaa inaan galno, heblow waxaana ka qaadanayna qaybta kale, sidaana nahay." Waa kaa, waa kow. Cashuurta waa 30%. Share-ka waxaan ka bilaabi karnaa 50 ama 60-aan ka bilaabaynaa ilaa dhammaadka 100%. Cashuur ayaa jirta, CIT, oo aan idinka rabna faa'iidada markay bilaabayso, 30% waaye. Royalty ayaa jirta, 5% ilaa 12 meelahaasay soconaysaa. Number ayaa negotiation aan ka heshiinaynaa. Waxaa ku soo harayso arrinta kale oo ah shirkad Soomaaliyeed oo tababar la siinayo, oo iyadana dhabarka Turkida ay ku qaadanayaan, 5% ilaa 10% camala laga siinaa. Qandaraaskan weyninka badan leh ee Turkida qaateen, shirkad Soomaaliyeed oo NOC loo yaqaano, Somali National Oil Company, ayaa qayb laga siinaya. Intaas waa afarta qayb oo ugu lacag badan. Marka ka bacdi waxaa imaanayso ijaarka, local content waxa ay dhahaan. Local content waxa waaye, ijaarka waa maxay?
Block-ga kilometer kasto square ah waa $10. Marka haddii lagaa ijaarto dhul weynin badan oo hal block ah, halka block waa 5000 kilometer square. Marka halkii kilometer squarena waa $10. Lacagtaa lagu dhufanaa bil kasta, sanad kastaba lacagtaasaa laga rabaa shirkadda in laga qaado. Signature bonus wax la dhahayaa jirto, maalinta heshiiska la saxiixayo 2 milyan oo upfront ah la bixinayaa jirto, waxyaabahaas. Laakiin heshiiskan waxyaabahaas waa diidayaan, waxaa la leeyahay waxyaabahaas kuma jiraan.
Waayahay, Cabdiqaadirow, waxaynu ognahay in sahamin hore la sameeyey, warar hordhicina ay sheegayeen in bishaan soo socda 7-deeda, May 7-deeda lasoo bandhigi doono. Meelaha ugu badan ee hadda laga sahamiyey ee haddiiba ay hawshan ay bilaabanto si toosa loo waajihi doono waa dhinacee? Ma Galmudugba, ma Hirshabeella, ma dhinaca iyo Laascaanoodba, ma dhinaca gobollada waqooyiba? Dhinacee hadda isleedahay waa diyaar?
Soomaaliya markii Turkida laga hadlayo, heshiiskan oo weyninka badan oo kan hadda maanta aan ka hadlayna ah, waxaa ka dambeeyey heshiis kale oo badda ah oo saddex block ah. Hal block Galmudug ku yaalaa, laba blockna Galmudug iyo Hirshabeelle ayay u dhexeeyaan. Taas waa taas. Waxaa jiro heshiis mar dhow la galay, bil ka hor la galay ayaa jira, xataa bil ma dhama, oo Soomaaliya iyo Turkida ay galeen oo beriga ah. Beriga waa xaggee? Weli wax akhbaar annaga ma hayno. Inay noqonayso Sool, dooxada Nugaal inay tahay, inaynan dooxada Nugaal ahaynin, ay tahay Banaadir, Xamar agagaaradeeda, Qoryooley iyo Marka iyo Bara iyo Afgooye iyo meelahaas inay tahay, war looma hayo. Marka labadaas heshiisaa la galay. Marka block-yadana labadaas heshiis waay, block-yo beri ah iyo block-yo bad ah.
Waayo, heshiisyo horaa jiray oo dowladihii ka horreeyey dowladdan Xasan Sheekh ilaa iyo dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre oo shirkado waaweyn oo caalamiya Maraykan ayaa jiray, sida Conoco oo kale iyo Chevron oo kale. Heshiisyadii waqtiyada hore jiray iyo kuwan sida isku saameynayaan?
Heshiisyadii waktigii hore jiray badankood shirkadihii way ka baxeen. Markii hore waxay dhaheen force majeure aan nahay, micnaha dhibaato ayaa uga soo baxnay, dhibaatadaas haddii jiri lahayn waa ka shaqayn lahayn. Ayaamihii ugu horreysay 90-kii bilowgood saasay lahaayeen. Mar dambe oo dhow oo 2015-kii, 16-kii, 17-kii ku aadan, Conoco kale warqaday keentay termination of contract. Contractkii inay waa ka baxnay ha. Contractkii waa ka baxnay. Shirkado badanaa keenay marka, Amoco ayaa ka mid ahayd, Chevron ayaa ka mid ahayd, shirkado badan. Hal shirkad oo Maraykan ah ayaa ku hartay oo Maxamed Siyaad waktigiisii ka hartay ayaa ilaa hadda joogto, waa Shell iyo Exxon Mobil. Badda Soomaaliya oon moolka ahaynin ayay qaateen.
Waa gartay.
Ayagana ma shaqeeyaan, wax ay qabtaan ma laha ilaa hadda. Marka waxaa ka dambeeyey shirkado kale ayaa ka dambeeyeen oo waktigii Xasan laga soo bilaabo, Coastline Oil Exploration, Liberty labo, shirkaddan TPAO oo Turkida ay leeyihiin, iyo mid yar oo Khaliiji ah oo ayaan dhoweyda Qatar maaragtay laga soo saxiixay. Marka afar shirkadood ayaa Soomaaliya hadda joogto marka laga bixiyo shirkadda weyn Exxon Mobil iyo Shell oo ka soo hartay 1988kii iyo 89kii ka soo hartay. Waa kaa.
Waayo, Professor Cabdiqaadir, say isku saameynaysaa labadii heshiis, heshiiskan hadda badda iyo sahaminta iyo wax soo saarka ee hadda sheekadeedu ay nagu soo kordhay ee 190-ka ku saabsan iyo heshiiskan hadda u dambeeyey ee beriga ee laftigeeda Turkiga loo seexay? Miyaadan odhan karin guud ahaanba Turkiga Soomaaliya gacanta ayaa loo geliyey wax alla wixii khayraad lahaa?
Ma dhihi kari runtii. Maxaa dhacay? Waxaa joogo Turki keliya ma aha, laba shirkadood Maraykan waa joogaan, saddex shirkadood Maraykan ha joogo Soomaaliya. Shell iyo Exxon Mobil. Waa Exxon Mobil waa shirkadda ugu weyn adduunyada ee shidaal soo saarto, waa Maraykan. Liberty Petroleum waa shirkad Maraykan ah.
Coastline waa shirkad Maraykan ah. Saddexdaas shirkadba waa Maraykan, iyo shirkadda Khaliijiga iyo shirkadda Turkida ah, shan ayaa hadda nala joogta ya.
Laakiin ma muuqdaan soo ma shaqeeyaan, ma muuqdaan?
Ma waa shirkada inta badan rabay hadda haddii Soomaaliya shidaala laga helay ay dhacdo, waa waxay sugaayeen shirkado kale u yeeranayeen, waa ku wareejinayeen, xoogaagooday ka qaadanayeen dhexda. Flippers loo yaqaanaa, waa flipper, shirkado oo roga kontraadka annaga naga qaateen way haystaan. Occasion waxay sugayaan Soomaaliya meesheedii inay kululaato oo Turkida ay wax helaan. Turkida markay wax helaan oo shidaala laga hela la dhaho, adduunyada oo idila kusoo yaacayso, bes qandaraaskay waxay ku wareejinayaan qolo kale, xoogaagooday ka qaadanayaan, waa baxayaan. Shirkada noocaas ah waaye Coastline iyo Liberty.
Waa subcontracts.
Waa subcontractors oo laakiin u bareeray in xoogaa milyan ay khasaariyaan, ay geliyaan Soomaaliya.
Waayo, marka Cabdiqaadir, oo su-aashii isla haddaan ku weydiinaya kugu soo celinaya, see la isku waafajinayaa labadan beriga iyo badda ee dabcan Turkigu haw gacanta ku haynayo baadhistoodii, hadday noqon lahayd dhinaca shidaalka iyo hadday noqon lahayd dhinacii beriga ee macaadinta?
Waa kala PSA. Heshiisyada, heshiiska oo badda laga galay waa saddex block, block kasta waa PSA, heshiis gooni ah waay. Saddex heshiis oo badda ah ayaa Turkida kula jirnaa, saddex heshiis kale oo beriga ah ayaan Turkida kula jirnaa. Waa sidaas, mid kastana goonidiisa loo qiimeynaya, goonidiisa looga shaqaynaa.
Waa gartay.
Ha.
Marka waxaad leedahay hadda dowladdan taagani, inkastoo dhaliilo kale ay iska leedahay, maadaama aad adigu khabiir u tahay, xogaal u tahay, cabsi weyni ma jirta ayaad leedahay guud ahaanba, aanad ugu bishaaranaysaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Saas miyaad udhigaysaa, Cabdiqaadir?
Maya, ma lihi, cagsi waay. Cabsi weyn ayaa jirta. Waxaa hadda annaga aragna maanta heshiiska Turkida aan la galnay kii weynaa waaye oo guudka ee PSA dii ma aha. PSA dii ayaa arki lahayni arrimaha lacagaha ah. Markaan arko inay ii saxan yihiin, aan dhihi lahaa Soomaaliya heshiis saxa ay la gashay dhag. Marka uma jeedi labadaas heshiis. Markaan arko oo aan fiiriyo share-ka intuu la egyahay, oo aan arko corporate income tax, cashuurta intay la eg tahay, aan arko inay 30% ii tahay, oo aan arko shirkad Soomaaliyeed oo tababaro iyo wax qaadanayso oo duruufihii kale ku hereysanaa meesha, sida maaragtay maxay tahay local content, shacabka Soomaalida in qof Soomaali ah laga hor yeelo, la horsiiyo shaqo nin kale. Ha, marka local contentigay galaysa, tababaro la siiyo, social corporate social responsibility, shirkadda ay ka shaqayso arrimaha caafimaadka iyo biyaha iyo waxsaas tuulada ku aadan badda ee dhulka ah ay wax siiso, ay wax u habayso, tababaro ay bixiso, waxyaabaha noocaas oo kale, waxyaabaha lagu qiimeynayo waay. Laakiin afar waxyaabood oo lacag ah ayaa la rabaa in ay sax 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 noqdaan. Afartii waxyaabood waxaan ka arkaa keliya royalty. Royaltygana waa 5%. Ha, waana yar yahay. Royaltyga waa mulkiga dhulka Soomaaliya ayaa dhulkii leh, baddii leh, dhulkii leh. Marka haddii wax laga helo, shacabka Soomaaliyeed ayaa lacagtaas loogu celinaa, bangigooda ayaa lagu shubaa, dowladda Soomaaliyeed ayaa yeelaysa hadba wixii loo baahnaa ee horumarin ah.
Marka waxaad odhan kartaa waa heshiis weli ku cabsi gelinaya oodan gebi ahaanba aadan ku faraxsanayn.
In badan, in badan way cabsigelinaa. Maxaa dhahay, waxba ma arkin, waa layga qariyey. Haddii aan arki lahaa kan hadda waa aragnay. Inkastoo kan naftigiisa ay ku gadaaman tahay arrimo siyaasadeed ee Turkiga gudihiisa ah, mucaaradka Turkiga ayaa bumbuuninaya maaragtay arrimahan iyo shirkad Norwegian ah. Marka laakiinse haddii aan u soo qaato inuu yahay genuine agreement oo Soomaaliya waa comprehensive Ma aha PSA agreement, ma aha.
Kii hoose ma aha.
Kii hoose ma aha. Batroolka ayaa hayo, asagaa laga rabaa inuu ku muujiyo website-ka wasaaradda batroolka. Markii click la siiyo in la gali karo oo meesha shacabka Soomaaliyeed ay arkayaan daahfurnaan 100% ah.
Waayahay, Cabdiqaadirow, saad ka warqabto de heshiiskan dhinaca Turkiga baarlamankoodii waa la geeyey, way ansixiyeen, dhinacooga waa go'aan bay ka gaadheen. Dhinaca Soomaaliyana, inkastoo baarlamanka heshiisyadan u dambeeyey aan la geyn, heshiisyo horeo la geeyey ayaa jiray. Saynu isku waafajin karnaa marka walaacaaga iyo xaaladda taagan?
Inta dowladda ay ka baqayso transparencyga, daahfurnaanta ay ka baqayso, shacabka Soomaaliyeed kalsooni badan kuma abuurmayso. Aniga shacabka Soomaaliyeed aan ka mid ahay dhab ahaan. Kalsoonida dowladda waxaan heli karaa markii heshiisyada ay galayso aan arki karo maslaxada Soomaaliya, aan ka dhex arki karo. Laakiinba haddii heshiiskii la qariyo oo baarlamaankana laga qariyo oo websiteyadana laga qariyo oo shacabkii Soomaaliyeed laga qariyo, ma sidee kalsooni dowladda aan ugu yeelan karaa? Ma qabiilka dowladda ahay awgeeda miya? Ma yeelan kari. Waa in la soo raacaa waxyaabaha principleska, mabaadi'da adduunyada, corruption free iyo daahfurnaan. Waa inaan arkaa labadaas.
Waayo, next stepka ee xiga hadda waa qaybtii labaad ayaa loo gudbaya ee dabcan saad sheegtay lagu xaqiijin lahaa exactly Soomaalidu qaybta ay ku yeelan doonto. Maxaa laga fili karaa? Goormaase heshiisyada noocaasi ay dhacayaan oo la filayaa in la saxiixo?
Heshiisyada waa la saxiixay, labada heshiis waa saxiixnay. Waxaa naga dhiman waxa waaye inaan aragno oo baarlamaanka loo golaha wasiirada loo gudbiyo oo baarlamaanka loo gudbiyo oo markaas indheheena ay ku dhacato ayaa noo dhiman. Marka taas haddaan la samaynin, shacabka Soomaaliyeed weligoodba kalsoonidooda saasay ahaanaysaa sida hadda ay tahay liidato.
Waayahay, dhinaca siyaasadaynu waxyar ka taabanaynaa iyo arrimaha shidaalka. Wadamo badan ayaa la odhan jiray Soomaaliya caqabad bay ku yihiin in khayraadkooda loo soo saaro, oo Carabta iyo Maraykanka laftigoodu aanay ka maqnayn. Arrintani dhinaca siyaasadda xagga Turkiga iyo Soomaaliya raad may nagu yeelanaysaa?
Hawshan haddii sida loogu talagalay loo qabto, Soomaaliya waa u dan. Khayraad ayaan leenahay, khayraadkaas ina loo baaro oo annaga naftigeena aan ka qayb galno soo saarkeeda, iibgeynteeda, la falgalkeeda. Waxyaabahaas waa wax noo faa'iide ah waay, khasaare ma aha. Laakiin sida saxa marka maamul hagaagsan marka lagu sameeyo, haddii kale habaaray nagu noqonaysaa, waxaa environmentiga ayaa xumaanaya. Marka mar waa blessing, waa wax barakaysan haddii sida la rabo in loo maamulo, barakay noqonaysaa. Haddii laakiin maamul xumaan iyo corruption iyo lack of transparency, daahfurnaan la'aan iyo waxyaabahaas ee dhacaana, haddee waa waxay noqonaysaa wax aan barako lahayn oo habaar keenayo.
Tusaalaha waxay noogu falan wadamada Afrikaanka ka mida qaar oo dee Ilaahay ku manaystay, sida Nigeria iyo wadamada West Africaanka oo khayraadkoodii dee dabcan baahi ay ka dishay, iyo dhinaca kale wadamada Carabta oo ku liibaanay. Marka maxaynu rajaynaynaa?
Khayr aan rajaynayna, of course. Rajadeena markasta waa khayr. Warkaan hadda annaga aan sheegaynin dhagaha shacabka Soomaaliyeed inuu ku dhaco iyo dadka dowladda u shaqeeya Soomaaliya in dhegahooda ay ku dhacda waa ficnaan lahayd, ay ka fikiraan waxyaabaha saxa ah. Jeebka dadka wuxuu buuxsamaa markii shacabka Soomaaliya jeebkiisa wax galaan. Hal qof oo jeeb buuxsaday waxba ma taro. Marka waxaan dhihi lahaynay sida saxa ah Soomaaliya inay uga faa'iidaysato aan fursadan Turkida u keenay. Turkida ha naga arko dad hagaagsan inaan nahay oo hiigsi leh oo dad raba inay ay gaarsiiyaan meel fiican ka wadaan meesha hadda annaga aan joogno. Hogaamin noocaas inaan helnaa u baahannahay.
Waayo, waxay u muuqataa, Cabdiqaadir, oo Turkiga dhinacooda inay ka go'an tahay duruufo kastoo jiraba. Waxaa hadda aynu ognahay in ciidamadii ugu horreeyey ay soo hordhacoodii ay yimaadeen.
Iyadoo sifooyin kala duwan oo dhinaca siyaasadda galamayna, laakiin lagu sifeeyay hadday noqoto dhinaca la dagaalanka argagixisada iyo hadday noqoto inay danahooga gaarkaa iyo howlahan ay ku jiraan inay u imaanayaan. Turkigu dhinacooga way ka go'an tahay, ma is leedahay?
Turkida aad iyo aad. Waxaan tusaale idin siinayaa shirkadda dunida Mobil ayaa badda Soomaaliya 1988kii heshiis Soomaaliya la galay. 89kii ilaa 90gii xoogaa yaray qaqabteen. 90gii Soomaaliya waa lagu kala yaacay. Markii lasoo laabtay, mar kasta annaga u tegey, anigaan kula hadlay, dadkii u tegi jiraan ka mid ahay, uu ergeyn jiray. Waa u tagnaa, waxaan dhahnaa programkiinana siiya, maxaa qabanaysiin sanadkan? Waa ka meermeeraysi, sidaas sidaas sidaa intaasay kusoo gaareen. Shirkadaha kale Maraykanka hadda joogo waa shirkado ayaga naftigood aan saas u qunaynin, Liberty iyo Coastline. Maxaa ilaa hadda waxba ma qabanin. Wax ay qabteen keen haddii la dhaho, hay-adda shidaalka Soomaaliyeed haddii la weydiiyo labadaas shirkadood ee Soomaaliya joogta, saddexda shirkadood oo Maraykanka ah ee Soomaaliya joogta maxay qabteen haddii la dhaho, waxay sheegi karaan ma laha. Maxaa dhacay? Anigaba hadda waxaan ku ogahay ma laha oo micno leh ay qabteen. Turkida marka barbardhiga, Turkida heshiisay sameeyeen guud, heshiis labaaday galeen. Heshiis labaadka markay galeen, markabkoodii soo kiciyeen, waa keeneen, baaristii bilaabeen oo 3D ah. Haddana waa soo socdaan, waxay rabaan ceel qodidii inay u gudbaan bisha May markii la gaaro gudaheed, ceel qodiday u gudbaan. Waa dad serious ah oo si oo maaragtay aad iyo aad oo ay ka lilaahi tahay inay shaqada qabtaan. Laakiin Maraykan shaqa waa noo qaban waaye sanadihii dambe. Siyaad Barre ka bacdi, Maraykan Soomaaliya waa diiday inuu shaqo u qabto.
Waayahay, ugu dambayn fariinta aad ummadda Soomaaliyeed iyo walaaca ay qabaan iyo baarlamanka iyo guud ahaanba shacabka aad la wadaagaysahay maxay tahay, maadaama waayo argii aan ugu odhan karo Soomaali maanta fara ku tiris ayuu ku yahay, Ilaahay kugu manaystay aqoontaada?
Waxaan leeyahay arrintan shacabka Soomaaliyeed waa ka welwelsan yihiin. Dad badan nambarka 90-ka waa dhibay, laakiin nambarka 90-ka waa micno weyn ma kama laha meesha. Laakiin inaan aragno heshiisyada dambe ee la galay waa loo baahan yahay si aan u qiimayno, aan dhahno Soomaaliya Allahu akbar, waa hagaagsan tahay sheekada, waa noo fiican tahay. Intaas dowladda mana tusin kartaa? Dowladda Soomaaliya geesinimada ma leedahay ay heshiisyadii ee la galay Turkida in website-ka wasaaradda betroolka lagu publish gareeyo oo meesha aan ka galno, aan akhrisano oo aan dhahno wow, waa kalsooni ayaan ka qaadnay arrintaas? Intaas ma samayn karaan? Hadday samayni karin, haddee waa dhibaato. Maxay la baqayaan? Waxay la baqaan uma jeedi aniga. Heshiis fiican ay soo galeen, heshiiska dadkaa u bandhigaan shacabka Soomaaliyeed ayagaa le. Laakiin heshiisaa la soo galay waa la qariyey. Maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa sanad kastaba dunida corruptionka iyo transparencyga wadamada ugu liita adduunyada, annaga iyo South Sudan inaan dhinacaas aan ka qaadno, mataqaanaa, koobka adduunyada, koobka oo corruptionka wadamada adduunyada wadamada ugu liitaan ku jirnaa, transparencyga wadamada ugu liitaan ku jirnaa, daahfurnaanta. Maxaa ugu wacan arrimahan oo kale? Maxaa diiday? Turkidaba waa dowlad weyn, waa soo bandhigtay. Norway waxay maanta gashay isla maantaba horey banaanka dhigaysaa, waa la dhejinayaa, waxaa lagu dhejinaa derbiyada. Waa kan heshiiska, akhrista, ma u baahan tahay, waa lagu soo diraa. Maxaa noo diida annaga? Maxaa naga dhigay in maaragtay aan sidaas ahaano, sida aan nahay aan ahaano? Maxaa noogu wacan? Soomaalida waa inay isjafaan, warka la sheegaya ee wax ka bartaan, ee aqoon ka helaan. Xasan Sheekh aqoon kuma yara, iyo dad badanoo meesha joogana aqoon kuma yara, laakiin waxaa ku yar confidence, waxaa ku yar thiqada oo ayaga ay isku qabaan ee rabaan dad shacabka Soomaaliya ha tusiyaan waxay tusin karaan oo fiican. Waxay ka xumaadaan waa u garaabaynaa, waa loo garaabaa.
Hagaag, aad iyo aad. Ugu dambayn, maantaba wasiirka batroolka ee dowladda federaalka Soomaaliya ama mas-uul ka tirsani in uu bulshada la hor yimaado oo la hadlo, soo mayn ahayn?
Maanta aad iyo aaday u ahayd. Maanta markuu arko Soomaaliya oo idil inay yaaban yihiin, in meel uu soo istaago, microfonka uu qabsado oo dhaho annaga heshiiskani waa kan, fadlan akhrista, Waxaas la sheegaya kuma jiraan. Saasay ahayd. Soomaalida sidaasay ku daaweysmi lahaayeen oo daawadooda ay kaniiniyaashooda ku laaqay lahaayeen maanta.
Hagaag, Injineer Cabdiqaadir Abikar Xuseen oo barnaamijka arrimaha shidaalka iyo xaaladda taagan ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa uu igala qayb qaadanayay. Injineer Cabdiqaadir, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Faysal Meecaad.
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaareynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Haddaba haddii aad danaynayso inaad hesho driver lessonka dalka Britain, hore u geer Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macallimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver lessonka waddankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay kuu bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learn School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way to Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.